Waa haweeney saalixada Ilaahay ku xiran, wanaagsan, Rabbi ka baqda, khayrkana aan ka gaarin, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama daasho, codkeeda had iyo jeer dikriga Ilaahay kama zuulo. Uma ogola hadalka afkeeda inuu ka soo baxo erey kale oo aan ahayn xuska Ilaahay. Haddii naarta loo sheego way baqdaa, way argagaxdaa, gacmaha ayay kor u taagtaa, Ilaahay bay baridaa inuu ka badbaadiyo naarta. Haddii jannada looga sheekeeyo irin bay la dhacdaa, jacayl ay u qabto jannada, gacmaheeda ayay kor u taagtaa iyadoo Ilaahay baryaysa inuu Ilaahay ehelka jannada geli lahaa ka dhigo. Dadka ayay aada u jeceshahay, iyaguna way jecel yihiin. Dadku aad bay ula sheekaystaan, iyaguna ziyaarada iyo qaraabada way ku fiican tahay. Si lama filaana haweenaydii xanuun baa wuxuu ka qabtay bawdada. Waxay bilowday inay iska mariso xabad sawdo, subag iyo wax lamid ah. Waxay bilowday mar inay kululayso, marna ay qaboojiso, laakiin xanuunkii uu ka zuuli waayey. Safar bay waddankeedii ka aaday, waxayna u safartay London si ay xaggaasi takhaatiir lugta ka daweeya u raadiso. Lugtii baa barartay, xanuunkii baa soo kordhay. Isbital baa la geeyey. Takhaatiirtii markii ay baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen haweeneyda dhiiggeeda inuu ku jiro ur uu soo urayo. Waxay baareen dhiiggan uraya meesha uu ka soo uray iyo meesha uu ka socdo. Waxay arkeen haweeneydii dhiiggeedii inuu soo qurmay. Waxay u sheegeen ninkii qabay gabadhan dhiiggeeda inuu ku jiro kansar. Xanuunka meesha uu ka soo bilaabanayo ayay fiiriyeen, waxay arkeen bowday xanuunaysa inuu yahay. Waxaa go'aan lagu gaaray inta uu ballaaran lahaa xanuunkan gabadhan in laga gooyo lugta. Ninkeedii wuu saxiixay, gabadhiina way ku qanacday. Qolkii qalliinka markii la geliyey gabadhii waxaa la seexiyey sariirtii. Waxay isu dhiibtay qadaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qadartiisa ayay isu dhiibtay. Hase yeeshee carabkeedii inta ay sariirta saaran tahay qalliinkana ay sugayso, gabadhii carabkeedii waxa uu ka bixi waayey dikriga Ilaahay iyo inay si dhaba Ilaahay isu dhiibtay, Ilaahay ay baryaysay inuu Ilaahay nafsadeeda hadduu qaato u naxariisto, hadday caafimaad hesho Ilaahay uu badbaadiyo. Takhaatiirtii waxay go'aansadeen gabadha lugta inay ka gooyaan. Waxaa laysu keenay dhammaan takhaatiirta ugu muhiimsan si gabadha lugta looga gooyo. Waxaad ogtihiin jir bini aadama oo xubin laga gooyo ma ahan wax fudud. Waxay soo diyaarsadeen maqaskii iyo miishaartii lagu goyn lahaa korontada ku shaqaynaysay. Waxay soo diyaarsadeen maqaskii iyo miishaartii lagu goyn lahaa lugta gabadha. Waxay isu diyaariyeen in ay gabadha lugta ka gooyaan. Hase yeeshee Ilaahay taladiisa ayaa imaan doonta. Waxay dusha ka saareen gabadhi qalabkii ay ugu talagaleen inay kaga gooyaan lugta. Markii bowdada gabadha loo dhaweeyey waxaa kala jabay miishaartii ama bahashii korontada ku shaqaynaysay si gabadha lugta ay uga jarto. Way kala jartay. Dhakhaatiirtii way yaabeen, waxay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay isbital aan lugta ku goynayno oo ay bahashu naga kala jarto. Si cusub bay ku xireen mar labaad inay lugta gooyaan, haddana bahashii mar kale ayay haddana jartay. Mar saddexaad bay ku kale cusub ku xireen, isla sidii haddana gabadhii bahashii lugteeda markii loo dhaweeyey ku jartay. Dhakhaatiirtii way yaabeen. Dhakhtarkii ugu weynaa takhaatiirta intuu meel istaagay buu keligii jahwareer arrintii la fadhiistay. Wuxuu isweydiinayaa maxaa dhacay, wuxuu isweydiinayaa maxaa ku dhacay aaladan ay mar walba u jartaa. Waxay bilaabeen takhaatiirtii inay la yaaban yihiin waxa ku dhacay. Markii dambe go'aan waxay gaareen in ay soo qaataan midi ama sakiinta yar yar gacanta lagu qaado, bal si ay u arkaan bowdada gabadha maadaama la goyn waayey meeshan bararsan ay eegaan. Bowdadii bay dilaaciyeen.
Waxaa ka soo qulqulay dhiig aada u ur badan ayaa ka soo baxay. Waxay gudaha ku arkeen suuf, cad yar oo suuf ah oo gabadha jirkeeda ku jiro, cad yar oo suuf ah oo gabadha jirkeeda ku jiro ayay arkeen. Way ka soo saareen dhiiggii bay nadiifiyeen, suufkii bay meesha ka saareen, dawooyin bay mariyeen, jirkii Ilaahay uu badbaadiyey, gabadhiina way caafimaaday. Gabadhii waxay ka soo kacday suuxdintii in looga gooyo lugta ay u suuxiyeen. Markii ay soo kacday waxay aragtay inay caafimaad qabto, lugteeda aan la goynin. Waxa ay ku seexatay in lug ayadoon lahayn ay ku socon doonto dunida. Dhinaceedii bay eegtay, waxay aragtay wadaadkii iyada qabay iyo takhaatiirtii oo meel taagan wada hadlaya. Waxay weydiinayaan waxa gabadha ay ahayd. Gabadhii iyo takhaatiirtii iyo ninkii layskama warhayo. Waxa ay weydiiyeen gabadhan hadda ka hor ma ku dhacday wax dhaawaca ma gaaray lugteeda? Wuxuu u sheegay muddo sanooyin ka hor inay shil gaari galeen isaga iyo xaaskiisa, gabadhana bawdada hadda operation-ka looga sameeyey ay ka dhaawacantay. Takhaatiirtii waxay yidhaahdeen xanuunba gabadha ma uusan hayn, Ilaahay badbaadadiisii baa halkan loo keenay oo ah suufkaa isaga dhiiggeeda inuu qurmiyo ku talagalay. Gabadhii ayada ahayd farxad lugteediiyo badbaaday iyo khatartii lugta in laga gooyo ay ka baqaysay dhexdoodii bay gabadhii ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala bay gacanta kor ugu taagtay iyadoo ku mahadinaysa, ogna Ilaahay naxariistiisa inaysan ka qadeenin mar walba. Qisada iyada waxaan ku qaadanay qofkii Ilaahay had iyo jeer carabkiisa uu ku xirnaado Ilaahay inuu badbaadinayo. Qisada labaad ee caawa ugu talagalnay ciidda darteeda haddii Ilaahayna waxay tahay gabar indhaha beeshay bilooyin ka horna indhaheeda ku heshay Kacbada dhinaceeda. Araggeedii baa usoo laabtay haweeney da'deeda 27 jir ah ayadoo Kacbada dawaafaysa. Kadib markii araggeedii ay weysay bilooyin ka hor, waxay ka soo dhacday guri ay leedahay dabaq korkiisa ayay ka soo dhacday. Markii ay guriga dushiisa inta ay wareer dareentay iscelin weyday, dabaqii bay ka soo duushay, gabadhii dhulkay ku dhacday, araggii bay weysay. Waxaa loo geeyey bilooyinka indhaha ay la-eed, isbitaal walba oo indhaha ayaa la geeyey ku yaalla waddanka Sacuudiga. Laakiin takhaatiirta idil waxay yidhaahdeen gabadhan waxba lagama qaban karo, ka dulqaata, iraado Ilaahay baa dul saaran. Waxaa laga yaabaa bay dhaheen gabadha indhaha waxay u beeshay inay tahay wax nafsadeeda ku jiro, nafsi ahaan ayay gabadhan u xanuunsan tahay oo shaki iyo shoog inay ku indhabeeshay baa laga yaabaa. Gabadhii reerkeedii baa inta badan wuxuu kalkaalinayey arrimaheeda. Isbitaal walba ayaa la geeyey si gabadha loo daweeyo. Markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inay Maka soo aadaan si ay gabadha usoo cimraystaan iyada iyo ehelkeeda. Ilaahay inuu araggeeda usoo celiyana Ilaahay usoo barido. Maalin maalmaha ka mid ah, sida ay sheegayso gabadha gabarh la dhalato walaasheeda ku hooyo ku aabba ah, waxay leedahay waxay ahayd maalin farxadeed. Waxa ay ahayd maalin farxadeed. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay mar aan gudanaynay cimrada, gabadhana ay la jirto reerkeeda gacanta la hayo, dawaafka Kacbadana ay dawaafayso, gabadhii way dhacday, istaagii bay ka dhacday. Mar kale intay wareertay bay dhacday. Waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la eegay gabadha inaysan waxba qabin. Misna hadday ka soo kacday suuxdintii ay socday, waxay aragtay iyadoo reerkeedii familkeedii indhihii ay laheed ay ku weyday bilooyin ka hor maanta ku arkayso. Waxay ku noqotay farxad. Reerkii oo idil waxay usoo laabteen Kacbada si ay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukriyaan, xamdi u sameeyaan. Qisada saddexaad, annagoo waktiga ka faa'iidaysanayna caawa barnaamijka la jira darteeda, qisada saddexaad waxaa la yidhaahdaa Saara, gabar la yidhaahdo ayay ku saabsan tahay dhibaatadii Saara. Dhibaatadii Saara. Wiilka qoray qisadan waa gabadha walaalkeeda.
Waxa uu leeyahay ilin keligeeda inay.